Aadan Yabaal, degmo uu ka socdo dagaalkii ugu adkaa ee abud Soomaalidu wada gasho. Aadan Yabaal, degmo ay xabaddu uga socoto si madaxaa bannaana saacadihii lasoo dhaafay ilaa haatanna laysku hor fadhiyo. Aadan Yabaal, magaalo maanta lagu qaaday weerarkii ugu adkaa ee dhex mara ciidamada dowladda iyo kooxaha dagaalyahanada ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ka dagaalamayey gobollada dhexe ee Soomaaliya. Aadan Yabaal, degmo istaraatiiji u ah ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Aadan Yabaal, magaalo maanta lagu kala calaf qaaday kadib 3 sano oo si xidhiidh ah maamulkeedu uu gacanta ugu jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aadan Yabaal, magaalo muhiim ah oo 245 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aadan Yabaal, magaalo ay ku nool yihiin dad tiradooda lagu qiyaasay 85,000 oo qof. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobi doonnaa wixii maanta ka dhacay Aadan Yabaal, xogo muhiim ah iyo arrimo xasaasi ah oo aanad hore ugu ogayn Aadan Yabaal iyo weliba taariikhda qadiimiga ah ee degmadan dagaalku uu haatan ka socdo ayaynu wadaagi doonnaa. Aadan Yabaal waa magaalo muhiim ah oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Qiyaastii 245 kilomitir ayay dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay leedahay taariikh dheer degmada Aadan Yabaal. Waxaa la aasaasay sannadkii 1942kii, waxaana ay muhiimad gaara u leedahay xagga istaraatiijiga ee amniga gobolka. Taariikhda iyo istaraatiijiyadda Aadan Yabaal ayaynu eegi doonnaa. Aadan Yabaal waxa ay muddo dheer ahayd xarun muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaanna intii u dhexaysay 2016 ilaa iyo Diseembar 2022, markaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaankaasi ee macawisleyda loo yaqaan ay dib ula wareegeen magaalada Aadan Yabaal. Magaaladu waxa ay ahayd xarun tababar oo muhiim u ah kooxda AAS. Xaaladda amni ee haatan ee Aadan Yabaal ayaynu eegi doonnaa. Maanta 16-ka Abriil 2025 dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Aadan Yabaal kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaaladan. Kooxdu waxa ay sheegtay inay la wareegtay 10 saldhig oo ciidan iyo weliba magaalada laftigeeda oo ay gacanta ku hayso, sida ay kooxdu soo bandhigtay. Inkasta oo saraakiisha dowladda ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka, natiijada dagaalka weli lama caddayn karo, sida lagu sheegay warbixin qiimayn degdega oo la sameeyey Janaayo 2023. Aadan Yabaal waxaa lagu qiyaasay inay degan yihiin dad ka badan 85,000 oo qof. Magaaladu waxay leedahay adeegyo bulsho sida isbitaallo, dugsiyo, garoonno lagu ciyaaro, kuwaasi oo muhiim u ah horumarka deegaankan. Saamaynta dagaalka ayaynu eegi doonnaa iyo weliba dhinacyada isku hirdiyey Aadan Yabaal ee haatan weli isku hor fadhiya. Aadan Yabaal, haddii ay Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaankan, waxa uu noqon doonaa guul weyn oo istaraatiiji ah oo u suurto gelin kara inay sii kordhiyaan saamayntooda gobolka, gaar ahaanna marka la eego dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ay ku guulaysteen inay qabsadeen tuulooyin u dhow Muqdisho. Aadan Yabaal waxa ay weli tahay meel muhiim ah oo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, iyada oo xaaladda amni ee magaaladu ay haatan aad u kacsan tahay. Haatan xaaladda dhabta ah ee degmada Aadan Yabaal waa mid aan si dhaba loo suurayn karin. Khasaaraha dhabta ah ee Aadan Yabaal maanta ka dhacay ee weliba Soomaalidu iskaga hor timina waa mid aan natiijadiisa haatan si dhab ah looga warbixin karin, balse waxaa biyo kama dhibcaana in maanta dagaalka ka dhacay Aadan Yabaal uu yahay mid geystay khasaare dhinacyada ah oo aad u badan iyo weliba dhaawacii ugu tirada badnaa oo dagaal Soomaalidu ay gasho oo gudaha Soomaaliya ah. Wararkeenna dambe ayaynu ku eegin doonnaa Aadan Yabaal iyo weliba xaaladaha intaasi ka duwan ee haatan soo kordha.